Waayahay, barnaamijkaas maanta waxaanu soo qaadaynaa isboortiga. Inta isboortiga in wato kamaynaan sheekayno. Dee waxaa socday isreebreebkii koobka adduunka. Marka iminka waxaynu eegi doonaa bal koobka adduunka yaa u soo baxay, inkasta oo ay weli dhiman yihiin ciyaaro la ciyaari doono, oo mathalan Talyaaniga oo kale, Talyaanigii ma soo bixin. Marka waxaa u dhiman ciyaaro la yidhahdo play off, amase isku kooxo kale la isku aadinayo. Hadday markaa uu badiyo, dee wuu soo bixi doonaa, haddii kalena dee waa ka. Laakiin Talyaanigii oo koobka adduunka ka maqan ciyaarba maxaa daawanaa haddii Talyaani ka maqan yahay? Waayahay, aan ku bilowna haddaba qaaraddii Afrika. Qaaraddii Afrika yaa soo baxay? Qaaradda Afrika waxaa soo baxay Morocco, Tunisia, Masar, Algeria, Ghana, Senegal, South Africa, Cape Verde iyo Ivory Coast. Yaa tibaysaan halkaa ka maqan? Nigeria meeda? Osimhen, ninkii khatarta ahaa ee Galatasaray ee goolasha sidaa u dhaldhalinayay, saddex saddex dhaldhalinayay, koobkii adduunka ka qaybgeli maayo ninkaas. Waa nasiib darro wey, wuu soo bixi lahaa ninkaas. Maxaa ahayd Nigeria hadday ka maqan, yaa kaloo ka maqan? Cameroon. Cameroon maxay ahaayeen? Brazilta Africa ya ayaa lagu tilmaami jiray. Waad garanaysaa dee raggii rag ahaa ee u ciyaari jiray, waad u malanaya inaad rag badan xusuusan tihiin. Halkaasi waxaa ka dhacday, maxaa ahayd toy, in qaaraddii halkaasi Afrika ay intaasi tiim ay kasoo qayb galeen oo ay u soo gudbeen, maxaa ahayd toy, ciyaaraha kama dambaysta ah. Waayahay, waxaynu eegaynaa oonu ku xijinaynaa wadamada CONCACAFka la yidhahdo, jasiiradaha ku yaal yaalla meelaha badweynta ku jira ayaa waxaa soo baxay wadan aanan ba anigu aqoon, Curacao iyo Haiti iyo Panama. Saddexdaa wadan baa soo baxay. Yurub yaa ka soo baxay? Wanagii sheegnay Talyaanigii meesha inuu ka maqan yahay, laakiin yaa soo baxay? Austria, Belgium, Croatia, England, France, Germany, Netherlands, Norway, Portugal, Scotland oo xalaytoo Denmark ka badisay oo farxad. Goormaa ugu dambeysay? 1998-kii baan u malaynaya inay ugu dambeysay. Waxaa soo baxday iyadana Spain. Spain Yurub iyo baagba way haysataa, adduunka baa dee ka maqnaato ciyaar maaha. Switzerland, Xhaka ninkii khatarka ahaa waa ka isaguna wadanka, isaga iyo walaalkii midba wadan buu u ciyaaraa. Albania u ciyaaraa walaalkii, isaguna wuxuu ciyaaraa Switzerland. Marka waa laba nin oo walaala oo mararka qaarkood way iska hor yimaadaan. Xagga Oceanica, New Zealand. New Zealand oo ciyaaraha lagu aqoon kubadda rugby mooyaane ayaa iyaduna soo baxday. Koonfurta Latin America iyagana ayaa ka soo baxay? Weli waan halkaa idiin sheego, Talyaaniga waa maqan yahay yaa Yurub. Argentina iyo Brazil, labadii camaaliq oo dee ugu khatarsanaa, iyagu horta waaba soo baxeen. Colombia, Ecuador, Paraguay iyo Uruguay. Waxaan u malaya iyagana malaa qaar baa u dhiman oo weli isreebreebkii aan u dhammaan oo iyaguna soo baxaya. Intaasi waa intii ka soo baxday xagga. Waxaa inoo dhiman oo ciyaaraha iyagan weli aan magaranaysaayey iyagana ay soo dhammaatay oo soo baxay xagga maxaa tahay Ashiyada ayaynu iyaduna eegaynaa oo kuwa ka soo baxay. Waxa ugu horey wadankii Qatar ahaa waaba loo taagnay sidii koobkii adduunka lagu qabtay. Iminka ciyaarihii waa ku fiicnaadeenba. Jaban baa ugu horeeya, Sacuudi Arabiana waa soo baxay. Sacuudigu in baa dhowr jeer buu yimid tegey. Kuuriyada, Jamhuuriyadda Kuuriya, Kuuriyada Koonfureed, mid kastaba ahaatee iyaduna waa soo baxday. Waxaa kala soo baxay Australia. Australia iyada qudheedu cricketka iyo rugbyda labadoo caan bay ku yihiin. Laakiin kubadda cagtana way barteen nimankaasi oo iminka tababarayaal bayba leeyihiin. Ninkii muxuu ahaaye, Jordan baa iyaduna soo baxday, dalka Urdun. Uzbekistan, wadan xoogaa wadan iska ladan oo batrool leh. Qatar waa soo baxday iyaduna oo dee koobkii adduunka cafiif baa halkaa ka ciyaaraya. Iiraan iyadu, Iiraan in badan bay soo baxday. Iiraan waa khatar wey xagga kubadda Ashiyada marka la eego, wadamada ugu khatarsan ayay ka mid yihiin. Intaasi waxa weeye wadamadii u soo baxay koobka adduunka ee ilaa imika la ogsoon yahay. Qaar kale ayaa kusoo beermi doona. Waxaa ku jira iyagana wadamada lagu qabanayo oo iyaguna dee si toosa iyagu markaas uga qaybgelaya. Yaa ka mid ah? Canada, Maraykanka iyo Mexico. Saddexdaasi wadanna waa saddexda wadan ee ciyaaraha lagu qabanayo. Waxaan u maleynayaa inay tahay markii ugu horreysay Ee ciyaaraha koobka adduunka saddex wadan lagu qabto. Awal wadan baa lagu qaban jiray, markii dambe laba wadan baa kala qaybsaday, way dhacday inta badan. Qatar oo dal yar ah, iyadu may cidna lamay qaybsan, waa doonayaan wadamo badan oo Carabta ahi in ay la qaybsadaan. Waxaa jira wadamo kaleeto iyaguna markaa doonayay oo weliba Carbeed oo doonayay inay qabtaan. South Africa keligeedaa qabatay, wadankii ugu horreeyey Afrika ee ciyaaraha koobka adduunka qabta. Weli wadan kale le Morocco iyadoo markuuna campaign u gashay oo la u gashay si ay magaranaysaayey koobka adduunka uga qayb qaato. Maxay ahayd toy? Marka waa jiraan, Yurub waa wada qabteen, sida Netherlands iyo marka waxa weeye kuwa isbahaystina waa jiraan oo noocaasa. Laakiin waa markii ugu horreysay koobka adduunka, sidaan filayo, mar lagu qabto, mar la qabto, oo marka tiim baa laga yaabaa inuu Canada ka soo ciyaaro, ciyaar dambetana uu tago xagga iyo Mexico ka ciyaaro. Saas ciyaaruhu xiiso magaranaysaa ay u qabanayaan. Haddii marka imika Canada iyo Mexico iyo Maraykanku wada qabanayaan ciyaaraha koobka adduunka, koobka kale ee ku xiga isagana ee oo ah 30-ka waxaa wada qaban doona saddex dal baa isagana qaban doona. Waxaa ka mid ah Spain iyo Portugal iyo Morocco. Morocco oo Afrika ah, waayo Morocco dee waxay saaran tahay, maxaa toy, baddaa yar baa u dhexayso halkaa dadku ku haligmaan. Inta badan inta ku haliganta, Ilaahay ha u naxariistee, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ama Afrikaan ayaa baddaasi ku dhinta. Marka ciyaarahaasna waxay noqon doonaan kuwa 2030-ka. Sacuudigu wuxuu u tartamay isaguna oo uu qaban doonaa sanada 2034-ka ayuu qaban doonaa. Keligiisaa qabanayo. Wuxuu yidhi: "Qatarba qabate, anigoo ka dal weyn oo ka dad badan oo ka magaalooyin badan, maxaa iga filaysaan?" Marka Sacuudiguna isaguna waa u tartamay oo wuu maxay tahay, sanadaas ayuu qabanay. Saddexdaas sanadood Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo. Waayahay, koobkii adduunka iyo sida wadamada usoo baxay inta aan ku dhaafno. Laakiin in dhawaato dambeynaan daawan ciyaarihii Premier League iyo La Ligadii iyo Serie A-dii iyo weynagii ka maqnayn, Bundesliga, inkastaba mid kastaba ha ahaatee, dad qofka dad buu xiseeyaa. Laakiin ciyaari Premier League aynu usoo noqonaynaa oo Sabtida Burnley iyo Chelsea baa wada ciyaari doona, Bournemouth iyo West Ham, Brighton iyo Brentford, Fulham iyo Sunderland, Liverpool Nottingham Forest, garoonkii Anfield baa lagu ciyaaraya. Bal iyadana waa eegnaa guuldarrooyinkii waxay kasoo kordhiso. Wolves Crystal Palace, Newcastle iyo Manchester City, labadaasuna waa ciyaarayaan oo waa ciyaar fiican iyada qudheedu. Laakiin ciyaarta Axaddiyo idin dhaafin, meel kusii qorta wanagii inoo jire hadda, waayo waa waqooyiga London, waxba isuma jiraan labada garoon ee Tottenham iyo Arsenal. Garoonka Arsenal Emirates ayaa lagu ciyaaraya, Tottenham bay wada ciyaaraya. Haddii mar qure markaleenu ka sheekeyn doonaa bal dhibaatooyinka soo kala mara had iyo jeer ciyaartoyga iyo kaarka la bixiyo iyo goolasha la iska dhaliyey iyo baynu markaleenu ka sheekeyn doonaa. Laakiin ciyaartaas waa ciyaar muhiim ah, weliba Arsenal muhiim ah waxay ugu tahay haddii ciyaarta badiyaan way dheeraysanaysaa sida loo soo qabanayaa ilaa inta waqtiga ciidda masiixiga gaaladu ay ku xisaabtamaan la gaarayo. Waxaad moodaysaa inay hoggaanka goosanayaan. Marka waa ciyaar muhiima. Ciyaartaas mar gooniyan si gaara uga sheekeyn doonaa. Taasi ay wada ciyaarayaan labada kooxood ee Arsenal oo garoonka lagu ciyaarayo iyo Tottenham waa ciyaar muhiima oo aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Oo Tottenham qudheedu beryahaasi xaaladeed ma fiicino, tababarihii cusbaa waa la yar canaananayay. Marka isaga qudhiisu waa inuu hadduu ku badiyo garoonka Emirates wax weyn bay kordhinaysaa iyo kalsooni weyn ayay kooxda iyo tiimkaba iyo tababarahaba iyo qolada la wareegtay maamulka iminka kooxda Tottenham laga wareejiyay ninkii Levy, waa tuu iska tegay ninkaasi markuu dhowr iyo 20 sanadood meesha madax ka ahaa. Marka taasuna wax weyn bay u taraysaa. Marka ciyaarahaas waa kuwa, laakiin Isniintana ciyaar baa jirta, Everton iyo Manchester United. Everton waa fiican tahay, Manchester United oo kale iyo Liverpool markay aragto ficil baa gala. Marka Manchester United bilqudheeda waa eegaynaa inay Everton dhaafaan iyo in kaleeto. Saas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena isboortiga.